Guddiga shirgudoonka maamulo sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah, iyagoo dhanka kaleetana ay soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wariyaheena Xuseen Nuur Geesi oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixinta warkan Baydhabo kasoo diray.
Guddoonka guddiga shirka maamul sameynta Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay hoolka weyn ee shirarka ee ADC da ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah, waxaana shir guddoominayay siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Sayid Aadan oo loo doortay inuu yahay guddoomiyaha guud ee shirweynaha ka soconaya maamul sameynta Koonfur Galbeed. Madoobe Nuunow Maxamed ayaa isaguna ah ku-xigeen, Nuur Sheekh Xuseen Cadow ayaa ah guddoomiye ku-xigeenka labaad, halka Brofesor Maxamed Aadan Farkeetina uu yahay xogayaha guud ee maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna maanta kulankooda iskula soo qaadeen arrimo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa shirweynaha maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena guddiga maamul sameynta ee dastuurka ay haatana iyaguna kulamo gaargaar ah ay ku qaateen hoolka weyn ee shirarka ee ADC da. Maxamuud Sayid Aadan oo hadal gaaban saxaafadda halkaasi ku siiyey ayaa ugu horreynba sharaxay ujeedada maanta kulankooda, isagoo dhanka kalena shirweynaha maamul sameynta Koonfur Galbeed ay si weyn u soo dhoweynayaan doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo lagu doortay Cabdiweli Maxamed Gaas.
Waxaa inoo qorshaysan berri laga bilaabo inay bilaabato doodii dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda gobol, taas oo guddigii dastuurka Doctor Maxamed Cali Xaamud uu madaxda ka ahaa ay noo soo diyaariyeen qaybteedii koowaad. Waxaanu doonaynaa inaan munaasabaddan ugu faa'iidaysanno oon u hambalyayno doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Puntland oo lagu doortay ra'iisul wasaarihii hore Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Sida quruxda badneed ee doorashadaas u dhacday baan ugu hambalyaynaynaa ummadda dhammaan reer Puntland iyo dowladdii Puntland oo arrintaa gaarsiisay. Annagana waxay noo tahay tusaale in maalin maalmaha ka mid aanu gaarno heerkaas, waana waddada aannu maanta hayno. Ilaahay ha nagu guuleeyo. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub oo ku howlan dhisidda xukuumadda. Asna waxaan rajaynaynaa in xukuumad dalka iyo dadkaba wax tarto Ilaahay ka soo saaro. Barnaamijkeenna wuxuu noqon doonaa mid joogto ah ilaa shirkani ay ka soo baxdo dowlad goboleedka oo aan ugu talagalnay in dooddii dastuurkana bilaabato, ergooyinka shirkana si fuul ah wixii berri ugu bilowda brograamkooda ay u soo xaadiraan, inta naga maqan oo muhiimka ah oonu qorshaynayna ay si deg deg ah shirka u soo gaaraan si ay ugu qayb qaataan.
Cabdifataax Ibraahim Geesey, guddoomiyihii hore ee maamulka ee gobolka Baay, balse hadda ah guddoomiyaha guddiga amniga ee maamul samaynta Koonfur Galbeed, oo halkaasi isna hadal gaaban ka jeediyey, ayaa si kooban u sharaxay ujeedooyinka haatan kulankaasi, isagoo dhanka kalena tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin cid kastaoo isku dayda in ay faragelin ama barbagaando ku samayso shirweynaha maamul samaynta Koonfur Galbeed ee haatan ka soconaya hoolka weyn ee shirarka ADC.
Hadday ahaan lahayn nabad sugidda xoogga dalka, haddii ahaan lahayn booliiska iyo taliyaasha ciidamada kale ee dowladaha maaragtay AMISOM sida Uganda iyo Burundi iyo ciidanka kale ee hadda kusoo biiray AMISOM ee Etoobiya. Warbixinta aan siinayna waxay ahayd inaan si wada jira u shaqayno, ammaanka shirka iyo kan magaaladaba aan ka wada shaqayno. Arrinta waxay u socotaa si habsami ah. Haddaan u soo noqdo dhinaca iridda ama qaabka loo soo gala shirka, waxaa jira warar kuturkuteen ah oo lagu sumcad dilaayo shirka iyo qaabka hawsha ay u socoto, oo inay dad dana gaara leh ay albaabku ay qabsadeen ama guddiyo u samaysteen. Macnuhu maaha in dad dana gaara leh ay meeshaan joogaan. Macnuhu waxa weeyaan in la ilaaliyo nabadgelyada ergada, nabadgelyada dadka la casuumay iyo wufuudda. Meel walbo adduunka ka jirtana nidaamaa lagu galaa, hab sistemaa lagu galaa.
Waxaana gudaha hoolka weyn ee shirarka lagu dhex arkayey ergooyinka oo dhammaantoodba u diyaargaroobaya sidii loogu qaybin lahaa dastuurka haatan loo soo in maamul samaynta Koonfur Galbeed ee shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo uu galo wejiye cusub, taa oo ku aadan dardargelin la xiriirta maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirweynahan ka socda xarunta ADC ee la doonayo in lagu dhiso Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa.
Maalmaha nagu soo aadan in guulo horumar leh laga gaaro, waxaana la filayaa maalmaha nagu soo aadan in la qaybiyo dastuurkii markaasi ay loo qaybinayay ergooyinka iyo malaaqyada ku sugan shirweynahani. Xuseen Nuurgeesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.